Adhi iyo geel wax alla waxaan baktigiisa u tuurnay, xitaa dad haraadu baktiyaa la sheegay oo halkan lagu sheegay togikan.
Xaaladda abaaraha ba'an ee saameeyey dadka reer miyiga ah, duunyada iyo deegaanka ee gobollada bari ee deegaanada aanu socodka xogta xaqiiqda heerka ba'an ee ay xaaladdu marayso ku guda jirna warbaahin qaran ahaaneed, waxa aanu anba qaadnay safarkayaga meelo kale oo ka tirsan gobolka Saraar iyo deegaanada kale ee ku xiga. Waxaa xaqiiq ah in dadka tabaalaysan ee reer guuraaga ah iyo xoolaha abaartu weydaysay ee weli u sii baaqiga ahi ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo isugu jira biyo, raashin iyo dawaba. Naxdin iyo damqashaba waxaa leh aragtida aad xeryaha ay degan yihiin qaarkood, hareeraha xeryaha, goobaha ka baxsan iyo kuwa abaarta darteed looga hayaamayba aad ku arkayso lee'ashada xoolo tiro badan ay leedeen. Diifta xoolo dhaqatadeenna iyo indha u darnaanta deegaanadii ugu quruxda badnaa xilliyada barwaaqeed oo dhulku haatan uu xaalufay. Banka Saraareed waxa uu ka mid yahay meelaha abaartu ay sida xoogga u saamaysay. Halkan aad arkaysaan iyo muuqaalka naxdinta badan ee xoolaha leeday waa Banka Saraar.
Adhi iyo geel wax alla waxaan baktigiisa u tuurnay, xitaa dad haraadu baktiyaa la sheegay oo halkan lagu sheegay togikan oo haraadu baktiyo meel la gaari waayey ayaa naloo sheegay saaka. Marka waxa weeye waa la gaadiid aanu meel ku dhaqaaqno iyo biyo midnaba waa weyn, baktiguna saasuu meel kasta u tuuray.
Abaarta jirta darteed ayaa soo food saartay reer guuraa badan biyo la'aan iyo raashin la'aan, waxaana juuq qabay ka hadlidda af ahaaneed ee xoolihii noloshoodu ay ku xidhnayd abaarta jirta darteed. Deegaanada Shiisha iyo Tuurbiy amaba Tuurciyaal waxa ay ka mid yihiin degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag.
Haddaannu nahay magaalada Shiisha, waxa haraad baanu la samaano u baktinayo iyo abaaraa nagu dhacay. Waxaannu leenahay biyahanalala soo gaadho, waxaanu leenahay dawladda iyo wixii waxtara hanala caawiyo, hanaloo gargaaro.
Xoolihina waa digada oo waa daateen.
Waa tahay Haye.
Maxay haytooy arigii dacay, geeli dacay.
Haye.
Dee dadkina waa idinka arka abaarta haysata.
Baahida ugu darana markaa imika idin haysaa maxay tahay idinka?
Dee biyo, maxay haytay, baad midnaba ma haysano.
Haye. Bancadde waxa uu ka mid yahay meelaha xoolo tiro badan ay ka soo hadhi waayeen abaarta ba'an ee jirta kana jirta gobollada bari ee Somaliland. Deegaankan meel ku dhow tuulada Faraguul oo bankan ku dhex taalla waxaanu kula kulannay hooyo ka mid ah qoysaska xoolo dhaqatada. Hooyadan oo aanu sii qaadnay iyadoo ku jirta socod ay u socotay halka qoyskeedu uu deganaa, waxa ay ka warantay abaarta ba'an ee ku habsatay.
Xooluhu dadku aad iyo aad buu u liitaa, abaar ayaa qabsatay, hadeera haysata, Ilaahay dee ka kor qaada mooye. Aad bayna xooluhu waran yihiin. Dabadeedna marka anagu dad agoomaa baanuba nahay oo ka sii xag jira.
Waxaanu annaga laftigayagu aanu indhaha saarnay kuna aragnay dhibaatooyinka deegaankaasi. Waxa uu ka mid yahay deegaanada ay sida xoogga ah ugu leedeen una saamaysay abaartaasi, iyadoo ay ka jirto biyo la'aan iyo baad la'aan intaba. Dadka laftigooda ayaa si xooga uga muuqataa tabaalada iyo diifta abaareed. Dhibaatooyinka aanay reer magaalka iyo dadka hantida haysta aanay waxba ka ogeyn ayaa ay ka mid yihiin baaxadda iyo heerka abaaruhu ay u geystaan xoolo dhaqatada iyo xoolahoodaba, iyadoo abaartan ay jiraan xoolo xoog u tiro badan oo tarabtarab iyagu u yaalla deegaano fara badan oo kala duwan. Abaartan oo ka dhalatay roobkii guga Iyo kii dayrta oon la arag, meelaha qaarkoodna ay ku laba jirsatay. Waxaa tiro beelay hooyooyinka xoolodhaqatada ah ee diifta iyo darayadu ay sida xoogga ah uga muuqato, carruurta haraadka iyo gaajaduba isugu darsameen, iyo aabbaha jahwareersan ee garanla meel uu la miciinsado, hase yeeshee cuskaday baryada korreeye. Dhulka xaalufay iyo xoolaha wixii soo hadhay meelaha wax ay ka jiraan ay waayeen. Waxa naxdin iyo amakaagba lahayd aragtida neef isagu isku dayay amaba isku dayayay in uu feento bakhtiga neef kale. Maxamed Xuseen Cali iyo Cabdiqurbaani, warbaahinta qaranka iyo xogta xaaladda abaaraha.